Waan diyaargaroobay lihina ee la yidhaahdo hayaan ee fardaha ka hadlaya haddaan diyaargaroobay lihi. Dagaalku 5 bilood buu socday. Ninka haddaa diyaargaroobay dee marka horeba dagaalku ma jir. Dad qaxootiyaan la dagaalamayna maynaya. Marka horeba 5 bilood ee ciyaalkaa keenaya ee mar horena soo bandhigay waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka iyo jaran ku-xigeenka ciidamada ee Yuusuf Gaabe hadda Geersa fadhiya. Yuusuf uu maray inta maxasu yaalay raqdiisuu maray ya 64 qof iyuu ka qaaday oo Samaroona. Ciisana laba qof buu ka arkay. Aqoon uguma aqoontu aqli beeshay ardaagaygay gubaysaa. Aqoontu markay aqli beeshay aqalkayga gubtaa ugu dhaqan tahay. Adoo aqoon lagu tumayo haddaad aqalkaaga ka bilowdo ya Saylac waxaa arka Ciisa lagu soo bandhigayaa 20 baa ku goday, 200na dhakhtar bay ku galeen. Ciise ilaa uu Boon gaadhayo inuu sii soconaya, Boon ilaa uu gaadhayo. Tuurtani kuwii hore way kala tol waayeen, adna turqiyoominow biraad koobkaa tabi. Dhulku wallaa iska barwaaqo ha. Intii dee dhiigu yaallay dee ee qoladii dee roobka ku laayey, intii idaha roobka ku laayey unbaa dhulka ugu darrayd. Intaas waa cawlayd, roobna kama digin, waayo ida badan buu roob ku laayey dee. Annagu Ciisaa laayo odhan kar mayne. Horta waxa weeyaan waan dhowahay, waan salaamaya horta Waaraf TV dhammaanteed meel kasta joogaan baan salaamayaa. Horta qadiyadda Ciisuhu horta u sara joogaatiisa dadkani maad aragtaane gobollada Awdal iyo Selel sheeganaya ee dad baa safar ku yimid daylihiina. Horta iyaga dhammaan safar ku yimid, nin kasta safar buu ku yimid. Kuwa ugu hadal badan amba ugu TV-ga duubitaanka badan waa kuwa biyo qabooba laga raray shalay Ciisuu raray ee Ciise la galeenkaayoo magacooga la yidhaha Ciise Kaal. Magacooga qabiilkooga waxaa la yidhahdaa Samaroon. Inta ka sokaysa waxaa loo yaqaanaa Ciise Kaal. Haddaad maanta qoladooda u sheegto cidi garan mayso. Qoladooda dhanba Ciise Kaal baa loo yaqaanaa. Ciisahay kaali jireen inay wehelo ahaayeen. Waa dadkaa dhowaan soo degay dadka ugu hadal badani. Samaroonna dee Awdal wuxuu ku lahaa Qulunjeed, Boon iyo Baki iyo Buurima. Inta ka sokaysa uu ku hayawaalayaa ya inta ka sokaysa shaqo kuma lahayn. Boon waxay ahayd xadka Ciise iyo Samaroon ku kala qaybsamaan. Ciisuhuna hoos ka soo noqdo, Samaroonkuna ilaa Qulunjeed sare uga noqdo. Inama yaryaroo qaxootiyahoo dhowaan la keenayoo ka soo guuray biyo qaboobe oo la wada garanayo oo la yidhahdo Ciise Kaal magacooga dhan ayuu ku sheegayaa inay leeyihiin Geersa, inay ka yihiin mulkiliyaal ay ka yihiin, maad aragtaan, gobolka degmada Lugaya inay mulkiliyaal ka yihiin. Kuwa kalena waxaa la idhahdaa Boqor Raxmar. Bahar Muuse haddaad maqasho waa Boqor Raxmar. Boqor Raxmarna waxay ka timiday Etoobiya. Deegaan maaha, dhalad maaha. Waxa weeyaan dadka soo guurtada ahee dagaalkii sokeeye ee Somaliland iyo lagu kala xoroobay iyo maad aragtaanay faqashti ee lagu kala guuray ee Somalilandna calanka ay dib ula soo noqotay kadib dadkii la soo raray ee Ciisuhu markii hore dhan magan ahaanta waa isi soo dhaafiyey iyo iminka dalka ku marmaya. Raggii maganta loo hayay baa dalka sheeganaya hadda. Kolley waxa weeyaan beel weynoo waxaa jirta hadday beel weynoo aad noqoto, bilaa sheekh noqoto, ay bilaa wadaad noqoto, ay bilaa aqoonyahan noqoto, haddana aqoon lagu tumana aqoontii horta waxaa taa way ku khasaareen. Aqoontii waa aqli beeshay ardaagaygay gubaysaa. Aqoonta markay aqli beeshay aqalkayga gubtaa ugu dhaqan tahay. Adoo aqoon lagu tumayo haddaad aqalkaaga ka bilowdo ya Saylac waxaa arka Ciisaa lagu soo bandhigayaa 20 baa ku goday, 200na dhakhtar bay ku galeen. Waa Boorama dhexdeeda. Boorama yaa la deganaa, iyagaas dilayay. Aqooni waa taa. Dalkana waxa weeyaan dalkana inta ay ku leeyihiin maa in saayiday doonayaan. Saayidkana Ciise wuu sara joogaa. Halkan waxa weeyaan inigoo mahadsan waxaan uga dirayaa baaqdheer ragga ka hadlaya fardaxidh ee sheeganaya Saylac, ee sheeganaya maad aragtaane Lughaye inay yihiin. Waxaan u sheegayaa kuwii shalay la soo baaheeyey ee lasoo ururiyey ee lasoo dejiyey meesha inay maanta halkeed geli nagu yidhahdiin waa ayaan daro. Waxaan leeyahay Maasana wuxuu ka dhashay beesha Ciise Weyne. Beesha Ciise Weynena taa ka dhulac Intaa in leego dhula Gadabursi kama ogolaanayso, habeenna ugama maqnaanayso. Ya intaa loo daayey ee Boon ay gaadhaysana, Ciise ilaa uu Boon gaadhayana uu sii soconayaa. Boon ilaa uu gaadhayo uu sii soconayaa. Wax ka sokeeya uu Ciise ku joogsanayay ma jirto. Ninka wakhtigan imika awaan diyaargaloobay lihina ee la yidhaahdo hayaan ee la fardaha ka hadlaya, haddaan diyaargaloobay lihi, dagaalku 5 bilood buu socday. Ninka haddaa diyaargaloobay dee marka horeba dagaalku ma jirin. Dad qaxootiyaan la dagaalamayna malayna. Marka horeba 5 bilood buu dagaalku ka socdaa. Goobta uu hadla ka hadlayo meydku dhan walba uu ka yeelaa isaga laftigiisa. Hadda diyaargaloobay ninka hadda baraarugow, ninka hadda baraarugow, baaq waxaan kuu soo dirayaa: nabad iyo caano iyo Ciise kaalnimadeeda haddaad iskaga weli weydo, inaad guuriyood Buurima ku biiri. Wax ka sokeeyana lagagama ogolo, kamana ogolaanayno. Waxa weeyaan farda xidhanna waxay noqonaysaa halka ay degayso jabhadda beesha Ciise. Waxaa weeyaan dadkan miidiyaha ka waalaya dadka ayaa soo diray carruur. Waxay yidhahdeen Ciise waa kii 18-kii Mey buu soo bandhigay Seylac, ya iniguna orda ood magaalo aad lahayn ku soo ciida yidhahdeen. Magaaladaas Geersad ragga halkaa yimid waan wada garanayo wejigoogo, aqal maarta yaalaayay kuma jiro. Inan yaroo askari dhalay baa ku dhashay meesha, inan kale oo ku dhasho shacabi ma jiro. Ciyaalka maanta yimideyna waa ciyaalka fardaxidh iyo fadhixu inta udhaxaysa ku dhashay iyo u sokeeya. Kuwa kalena Buuramay ku dhasheenoo inta ugu badan Sisibta ka timiday. Anaa baa wada garanaya dee Sisibta Buuramay ka yimaadeen oo laga soo raray. Waxaa ka dambeeya ayaan haddaba inii sheegayaa ee waxaa ka shaqaynaya ee ciyaalkaa keenaya ee mar horena soo bandhigay waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka iyo jaran ku-xigeenka ciidamada ee Yuusuf Gaabe hadda Geersa fadhiya. Yuusuf baa u yeedhay markii horena, wuxuu yidhi soo bandhiga, kuub baan u dhigayaa Ciise iyo Samaroon u dhaxaysa buu yidhi. Ciise uu ka diidey. Ciise markuu ka diidey kuubkii, waxaan soo bandhignay annaguna Ciisaha dhexdiisuuna ciyaareen lix kooxooda ka midii ayaan Geersa ku soo bandhignay. Xanaaqadii taa ka qaaday Yuusuf daraaddeed madaxweyne ku-xigeenka iyo ka soo qarash galay ciyaalkan yidhi orda oo Geersa kubad ku soo ciyaar. Dee Geersa aqalkama yaallo, meel aqal kaa olin. Haddaad aqalad la timaadana nabaddaad faragelin yar ku haysaa. Waxaana ka dambeeya ciddii nabadda xidhaysaba ciyaalka soo diraysa. Cid kale la weydiin maayo, cid kale ma wado. Anugu reer Geersaana waa lay wada garanayaa. Saleemaan Aadan Rabiila laydhaa oo ku dhashay ila dhabarkeed caddaanka Geersa ka mid a. Arrintaa Yuusuf Gaab baa ka dambeeya iyo madaxweyne ku-xigeenka oo iskaashanaya oo ciyaalka Boorame Sisibta ka soo nooliyey, ku soo ambabixiyey orda oo Ciise ciidda ka soo raqladeeya, ninna u soo diray Saylac. Kii ay Saylac u direen nina 2 cisho ku xidhnaa Aashacado, haddana Saylac baa la geeyey. Marka ninkaa waxaa la yidhahdaa Cali Xajar. Cali Xajarna Yuusuf Gaab baa qaaday oo macalku Aashacadda ka sii daayey. Ha soo celiyo, halkiisa ku soo celiyo Cali Xajarna. Hadduuna doonayn halkii Caligii kale maray inuu maro. Cali Cajabadda wuu maray, meel buu maray oo isagaa diray, Yuusuf baa diray. Waa ninkii Ciisaha habeenka madow qoriga u qaatay dhex tegey waa ninkaas. Cali Cajab baa la odhanayey. Cali Xajar bay ilmaadaar yihiin. Ninkii u dhintaa halkaa Heemaal buu ku dhintay dee, ilan basaas baa loo diray odayga meesha ay kamaruuray dee ee koobka u dhiibeen ciyaalka beesha Ciise, dhalinyarada beesha Ciise koobka u dhiibtay. Intaas koobka sawirka kaga qaada bay waqtigii dabeedna way ka raacisay. Cali Cajab halkuu maray ayuu maray. Cali Xajarna maan le anugu labadaba anu aqaana, kana Cali Xajar baa, kaana Cali Cajab baa la odhanayay. Ya halkiibuu maray, ka soo celi arqalada aad Yuusufo wada leenahay, ka soo celi. Yuusuf gaaba wada arqalada, cid kale ma wado. Dadka qadiyaddu halkaa joogaayo aqal inuu sidaa u riixmo ma doonayo, aqal saa sare u socda mooyaane. Iska daa kuwa carruurta xoolaha wada, xoolaha inay dhuliyaan ay jabhadda xagga ka dambe geeyaan bay diidayaan ba, inay xagga hor ka horreysa geeyaan mooyaane, jabhadda sii hormarta mooyaane. Laakiin iminka nabadda faragelinta waxa ku hayaa baa Maxaase Maxasan hadduu nabadda faragelinta ka dayn waayo, isaga kolka horeba caana kaga daatan, annaga caana kagama daadin. Wuu garanayaa Yuusuf wuu maray jafka, Yuusuf wuu maray intuu Maxasu yaalay raqdiisuu maray. Ya 64 qof iyuu ka qaaday oo Samaroona, Ciisana laba qof buu ka arkay. Oqoon uguma dhinno meeshan yaree u dhaxaysa Karaamad Ilaa Shadeer, Caleydhyaha, Jaleefan, afarta karo kale ka tahay. Intaa yaroo udhexaysa 64 buu ka qaaday. Maxaa casaa Makaahil ku yaryahay? Yuusuf wuu tiriyo, u arkay tolkii Yuusuf god buu ku gurayaa. Nabaddana Somaliland inuu isagu wuxuu moodayaa uu qaranka aye nabaddana faragelinta ugu badan Yuusuf Gaab baa ku haya. Jaranka ku-xigeenka loo magacaabay geerasuu fadhiyaa, kolba ku ciyaal buu xerada uga dhex yeedhay oo leeyahay kaalaya, waa ciyaal ciisan odayaashii ogeyn inuu yeedho ma sharciba ayuu u yeedhay xerada. Intuu afar askar u diray, kuu baan ina dhigaya inigay Samaroona ka warrama, waa ciyaal yar yar. Waan ogaanay, waan ka diidnay Yuusuf. Waa ka imika soo bandhigay dee tia ka diidno soo bandhigay imika Yuusuf Gaab ya